Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kormeer ku tagay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Somaliland oo iska fogeysay eed ugu timaaday Puntland. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland oo shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ugu baaqay amaba ugu digay in aysan ka hadlin macalimiintii shalay lagu xiray magaalada Garowe lagu eedeeyay in ay taageerayaan kooxda Daacish. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo wadahadalo qarsooni ah la yeeshay Xamaas. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka ugu weynaa Soomaaliya ee caalamka ee Hiiraanweyn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay kormeer ku tageen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ku aadan xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii toddobaadkii hore ay gudaha u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyaan saraakiisha laamaha ammaanka ayaa tagay degmada Balcad, iyagoona halkaasina ka sameeyay kormeer ballaaran. Xubnahani booqda degmada Balcad ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Cabdifataax, saraakiil ka tirsan booliis militari iyo mas-uuliyiin kale. Xubnahani ka socda dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kormeerka kadib la kulmay maamulka degmada Balcad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayagoona kala hadlay xaaladda degmadaasi. Gudoomiye Yabaho warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedka uu ahaa kormeerkani uu ku saabsan yahay amniga, wuxuuna tilmaamay in xaaladda Balcad ay degan tahay islamarkaana ay kamid tahay meelaha laga ilaaliyo caasimadda dalka ee Muqdisho. Yabo ayaa sidoo kale ka digay in bulshada la marin habaabiyo iyadoona laga fogaanayo dana gaar ah oo siyaasadeed. Dadka isku dayaya in ay bulshada marin habaabiyaan ha ka digtoonaadaan amniga Muqdisho iyo degmooyinka Afgooye iyo Balcad way isku xiriin, ayuu yiri gudoomiye Yabo. Dhankiisa gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur oo soo dhaweeyay mas-uuliyiintan tagay degmada Balcad ayaa sheegay in amniga degmadu wanaagsan yahay islamarkaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ma qabsan karto magaalada Balcad, waa amni. Wararka been abuurka ee dadka faafinaya ha joojiyaan. Waxaan wadnaa howlgallo iyo roondo joogto ah oo lagu xaqiijinayo amniga guud, ayuu yiri gudoomiye Qaasim Cali Nuur. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab ay culays saareen gobolka Shabeellada Dhexe. Somaliland ayaa waxay iska difaacday eed kaga timaaday Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa wax laga yaabo ku tilmaamtay hadallo ay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland marar kala duwan ay ku sheegeen in Somaliland ay taageerta argagixisada. Ereyadan aan xukuumadda si toos ah u sheegin shakhsiyeedka ay kaga yimaadeen, balse marar kala duwan kasoo yeeray xildhibaano ka tirsan Puntland ayay Somaliland ku tilmaamtay hadalla aan sal iyo raad midna toona lahayn. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa lagu xusay in Somaliland ay ku suntan tahay la dagaalanka argagixisada, islamarkaana dastuurka uu ku waajibayo ciribtirka argagixisada, sidaa darteedna hadallada mas-uuliyiinta Puntland ay yihiin kuwa aan sal lahayn. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo shakhsiyaad kale ayaa Somaliland ku eedeeyay inay taageerta argagixisada, islamarkaana abwaana iyo dad kaloo kasoo jeeda deegaanadeeda ay ku biireen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay ciidamo dheeraad ah geysay gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Goobaha ay dowladda ciidamadan dheeraadka geysay ayaa waxaa ka mid ah furmaha hore ee deegaanka Cadan Lixey iyo degmada Ruuningood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka Haramcad ayaa ka mid ah askarta ee dowladda geysay furmaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku xoojinayaan amniga guud ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayagoona ka hortagaya dhaqdhaqaaq ay Al-Shabaab ka wadaan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa waxaa wehelinaya askarta deegaanka oo loo yaqaana Macawisley. Madaxda dowladda.
Iyo maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa sheegay inay xoojin doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maamulka Puntland ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Garowe waxay ugu digeen in aysan ka hadlin macalimiintii lagu xiray magaalada Garowe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayay ugu hadashay xariga magaalada Garowe looga geystay macalimiinta iyo xubno kale oo lagu tuhmaya inay taageereen kooxda Daacish ee dagaal kula jiraan ciidamada Puntland. Xariga loo geystay xubnahan iyo tuhunka soo galay ayaa gudaha Puntland ka dhaliyay hadalhayn kala duwan, waxayna dadka qaar ay tilmaameen in dadka la xiray loo maray xarigooda sifa sharci darro ah, loona haystaa arrimo ka duwan kuwa hadda lagu eedeeyay. Wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa ugu digtay bulshada reer Puntland inaysan ka hor dhicin natiijada baaritaanka dadka xiran ee kuwaasi oo ilaamaha ammaanka ay ku wadaan baaritaan kala duwan, ayagoona macalimiintaasina lagu eedeeyay inay taageerayeen kooxda Daacish. Qodobada gudaha ee wararka ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka ayaa soo daawateen, hase ahaatee dibadda. Mareykanka ayaa Arbacadii xaqiijiyay wadahadallo toos ah aan horey la ogeyn ee la yeesheen Xamaas, iyadoona diiradda la saaray arrimaha laheystayaasha, xilli Israa'iil ay ku hanjabtay inay dib u bilaabi doonto dagaalka ay ka wada Gaza. Aqalka Cad ayaa sheegay in ergeyga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee arrimaha laheystayaasha uu wadahadallo la yeeshay Xamaas, kuwaasi oo diiradda lagu saaray muwaadiniinta Mareykanka ee weli lagu haysta Gaza. Israa'iil waa lagala tashtay arrintani, ayay tiri afhayeenka Aqalka Cad xilli ay la hadlaysay wariyaasha. Xamaas ayaa sidoo kale Arbacadii xaqiijisay in wadahadallo toos ah ay la yeesheen ergeyga Mareykanka. Dhowr xiriir ayaa dhex maray Xamaas iyo wakiilo Mareykan ah. Intii ugu dambeysayna waxay ahayd mid lala yeeshay ergeyga Mareykanka, waxaana looga hadlay laheystayaal Israa'iiliyiin ah oo haysta dhalashada Mareykanka, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, ayuu yiri sarkaal ka tirsan Xamaas oo codsaday inaan magaciisa la shaacinin. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in laba kulan oo toos ah uu dhowaan ku dhex maray mas'uuliyiin ka tirsan Xamaas iyo Mareykanka magaalada Dooxa. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen, daawadayaal Hiiraanweyn, waa naga intaa. Anigoo Zahra ayaa idiin akhrinaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.